Qaybo badan oo ka mid a gobolada Somalilandna waxaa si weyn looga dareemayaa ololaha doorashada ee Somaliland ee xilligan sida weyn ka soconaysa qaybo badan oo ka mid a goboladaasi Somaliland. Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa meelo kala duwan waxa uu kusoo bandhigay qaabka looga taageersan yahay gobolada kala duwan ee Somaliland iyo sida xilligan ay dadku ugu diyaar garoobayaan in ay codkooda u dhiibtaan si xisbigaasi ugu soo baxa talada Somaliland. Warbixinada wararkaasi waxaa inoo soo koobaya wariyaasheena nooga soo warrama gobolada kala duwan ee Somaliland.
Wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kormeer qaatay muddo 2 cisho ah ku maray deegaanada Ceeldheere, Dawacale iyo Ilcarmo oo dhammaantoodba hoos yimaada gobolkani Togdheer. Markay wafdidani gaadheen deegaanadaasi, waxay kala kulmeen soo dhaweyn ballaadhan bulshadii ku nooleed, iyadoo dadweynaha ku nool deegaanadaasina ay xisbiga Wadani u muujiyeen cudud taageero, islamarkaana sheegay inay taageero buuxda la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Weeye iskuulladii way naga burbureen, malcaamada ma lihin, baraaga biyuu noo galaan ma lihin, maxaan idhaahayay dhul kale oo ceelalaanu ka cabna ma lihin, bakhti baanu nahay, abaaraa dhacay, cidinama eegato, cidinama soo dhowayso, haayada iyo wax nagu taraa ma maraan. Annagu jiiddaanu naallo, annagu waxaanu raacsannahay oo cududda siinaynaa oo codka siinaynaa oo ku kalsoonnahay daniya. Waddani baanu nahay, Waddani baanu siinay, Waddani baanu gacanta siinay, Waddani baanu codka siinay, Waddani baanu soo dhowaynaynaa, ha guulaysto.
Waddani inaannu maanta soo dhoweyno, cudud xoogle ku soo dhoweyno oo aanu ku dooranno. Waddani ha noolaado! Waar Waddani sooma niin, Waddani sooma niin. Soo maanta guryaheen iyo dadkeen iyo dunyadeenni Waddani ugabayno iman, soo inaynu soo dhoweyno ugabaynaan iman.
Waayaha tuulada Eelcamo ayaan ka warramayaa ee ay lahayd tuula lahayd ay ka maqan tahay weeye. Hadday tahay goob waxbarasho, hadday tahay goob caafimaad, hadday goob tahay goob xanaano.
Marka Kulmiye wuxuu ahaa isagu gaadiqaadka ah waa naga guuri jireen. Maanta haddaad tihiin Waddani, intaa doorashada ka hadhay wixii aad noo qabataan ee aanu idinku aragno waa idinkula shaqaynaynaa, waana idin soo dhawaynaynaa.
Hadday tahay goob maxay tahay malcaamadeed, hadday tahay goob biyood, intuu waa ka maqan yihiin.
Dawladdu way noo timaadaa, waxay doonaysaa dowladda noo waxay doonaysaa inay nagu danaysato, marka aanu u danaynona ay naga tagto.
Ma caawa maxay ahaydeen, Waddani ayaanu soo dhawaynaynaa annagu 100% aad baanu soo dhaweyn.
Anigoo ku hadlaaya afka reer Ceeldheere, shicibka reer Ceeldheere, guddida reer Ceeldheere, ee aan taageero buuxda iyo soo dhoweyn buuxda ayaannu siinaynaa haddii aanu nahay magaalada Ceeldheere.
Weeye abaalkoodu in la gudo. Abaalkooda maxaa gudaya? Waddani. Cabdiraxmaan bay war ka sugayaan.
Xageysta kalena wafdidan ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa u mahad celiyey bulshaweynta ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoona ka marakacay inay bulshadani ka mid tahay taageerayaasha ugu firfircoon xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Dowladdii Siyaad Barre ma iman, tii Siinaaya ma iman, tiina Cigaal ma iman, tii Riyaale ma iman. Waa dad Somalilaana oo aan cidi u faragodin. Markaa waxaanu leenahay Waddani, dadkaa waad aragtaa, dadkaas way ku dooranayaan, dee waxay kugu leeyihiin xaq kugu leeyihiin kaa sugayaan. Dee adigun baa lagaa sugaya, Cabdiraxmaan baa laga sugayaa, Waddani baa laga sugayaa.
Wax kasta oo u baahan tihiin oo aasaasiya xisbigaa waa ka heli doontaan. Annagu haddii aanu nahay wafdigii idiin yimi, waxaannu idinku nimi inaannu xog waraysi iyo waxyaabaha aad tabanaysaan inaannu ogaanno. Aad baa u mahadsan tihiin, waannu idin soo dhowaynaynaa. Waddani ha noolaado, ha noolaado, ha guulaysto insha Allah, waanu guulaysanayaa.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.